Komishanka Xakamaynta Qaranka ee xanuunka HIV aidiska ayaa barnaamijka Baraarug ee shacabka Somaliland laga wacyigeliyo xanuunka HIV aidiska ayaa saaka xarunta dadamiska magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ku qabtay barnaamijkaasi Baraarug, kaasi oo ciidamada kala duwan ee dadamiska lagu wacyigelinayey xakamaynta ka hortaga xanuunka HIV aidiska. Waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa gudoomiyaha komishanka xakamaynta aidiska gobolka Gabiley Cabdixakiin, madaxa wacyigelinta xanuunkaasi Doctor Bulxan iyo sidoo kale qaar ka mid a komishanka xakamaynta aidiska. Uguran waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha komishanka xakamaynta aidiska ee gobolka Gabiley Cabdixakiin, waxaana uu ku dheeraaday barnaamijkan Baraarug iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Somaliland iyo inay ka digtoonaadaan xanuunkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa wacyigelinta komishanka xakamaynta qaranka ee xanuunka HIV aidiska Bulxan, waxaana uu yidhi:
Waxaanu ku sugannahay xarunta guud ee dabdabiska ee gobolka Gabiley. Ujeeddada ugu nimidna waxaan wadnaa ugu nimidna waxa weeye inaan wacyigelin siino, annagoo wadna barnaamijka Baraarug, is markaa aan uga wacyigelino lafahooga guud ahaan xanuunkan HIV-ga, sidoo kale aan la wadaagno waxyaabaha ku fido iyo siyaabaha looga hortago aan la wadaagno. Ujeeddada markaa waxa weeyaan si ku dooranay waxa weeyaan, sababtaan ku dooranay waxa weeyaan in aan magaranaysaa iyaga laftooda la wadaagno sababaha naftooda taxadir uga baraarugsanaadaan oo ugu baraarujinaano xanuunkan HIV-ga iyo sababaha waxa ku fidayo, sidoo kalena aan iyaga laftoodana ay uga qayb noqdaan wacyigelinta bulshada qaybaha kala duwan. Marka waxaan ugu talagalnay barnaamijkani in dhammaan gobollada Soomaaliya laga fuliyo, qaybo badan oo gobollada Soomaaliya ka mid fuliyay. Waxaan ugu talagalnay in dhammaan ay fuliyaan ciidamada qaranka kala duwan sida booliiska, dabdemiska, militariga, asluubta, sidoo kale iyo xataa ardayda shaqa qaran. Marka dhammaan programka waxaa loogu talagalay inuu dhammaan gobollada qaranka Soomaaliya ka fulo. Maantana waxaan ku suganahay xarunta guud ee gobolka Gabiley. Marka si aan wacyigelintani ugu talagalnay si magaranaysa programkan iyaga laftoona uga digno oo taxadir uga sameeyaan kuna baraarugsanaadaan xanuunkan inuu ka jiro dhammaan caalamka oo dhan. Marka waxaan ugu talagalnay iyaga laftooda nagala qayb qaataan wacyigelinta, maadaama dad urursan yihiin, dhalinyarna u badan yihiin, dad energy haysan u badan yihiin. Marka waxaan ugu talagalnay in dhammaan wacyigelintaas siino. Marka insha Allah kaas ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dabdamiska gobolka Gabiley oo ka mahadnaqay barnaamijkani wacyigelineed.
Hay-adda Komishanka Xakamaynta Aidiska waxuu sameeyey ciidanka wacyigelin. Waxaanan ciidanka u sheeganaa wacyigelinta inay meeleeyaan oo ay gaadhsiiyaan dadweynaha, maadaama ay ka soo dhex toosaan bulsho, ciidan urursanna ay yihiin, dadweynahana ay gaadhsiiyaan. Wacyigelinta aad baan u qaadanay, waxaanan soo dhoweynaynaa iskuduwaha gobolka xakamaynta aidiska iyo doctoorada wacyigelintayna siiyeen. Aad bayna ugu mahadsan yihiin arrinkaasi. Annaguna waxaanu gaadhsiinaynaa bulshada dhammaan meel kastoy joogto, maadaama ciidan aan badan aan nahay, ciidankuna uu bulsho ka dhex imanayo. Waxaanu ciidanka u sheegaynaa inay gaadhsiiyaan bulshada ay ka dhex yimaadeen oo ay arrintaa weeleeyaan, taasi oo bulshada iyo dadweynaha aada ugu muhiim ah.
Waayalan Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.